Ee Jabuuti qarankaygii, sharaftaydii, karaamadaydii, rag baa u dhintay oo nafta u hantiyey oo u harraaday calanka Jabuuti. Soomaalidu been ma sheegto. Salaamullah in adeer, aad baa idiin salaamayaa, soo dhowaada. Saacad saacad baan u soo galaya intaa fasaxa haysto. Calanka Jabuuti rag baa u dhintay, rag baa dhiigga u shubay, nin baa samaystay. Maxamuud aw, Maxamuud aawey? Dheeftiisa muu cunay? Meeftiisa iska daayo, kafan ma ku duubay? Galbeeday horta guuliyo gobonnimo. Qalbigaa maanta inagu farxay, raganimada iyo geesinimada waa nigu ogaa. Tahniyadda iyo sharafta iyo guusha aan ku faanayana innigaa leh, innigaa leh, innigaa keenay. Inaanini dugsin, anaa la i dugsiiyey, adaa lagu dugsiiyey. Gaboobe Sange aawe, maxaa la idhahdaay, Faaraxaad, raggii galbeedka carruurtoodu joogaan, raggii calanka Jabuuti u dhintay bay ahaayeen. Calankii Jabuutiad u dhimateen baan ini duugsiiyey. Xorriyaddiinana rag baa doonaya Dardhaba jooga oo wada qayilaya inay maanta yidhahdeen guul, guul, guul Ciise. Waayo guusha dee ninka gudhataha sita ee aabbihii iyo waalidkii gardarrada lagu laayey, Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa la socda. Rabbigay waxaan u baryayaa inta halkaa ku jirtay calooshoodu nadiifta tahayna caloosha inaad uga ducaysaan, qalbiga inaad uga ducaysaan guusha ay gaadheen. Gardarray Candanaakila ku socotay, waa taa wada ooyeysa, waa taa wada cabaadaysa. Waa laba cisho markuu la socday Tigreego, markii ay Tigreegu haystay dhulkana iyakaa la socday, markii dhoweydna Xabashi baa la socotay. Xabashidii maanta lama socoto. Wataa Ciise maanta bannaanka laysku helay, may guulaysato. Maanta waxaa hub laga furtay, waxa meydkeygii deesargaarmudaalkii ma dhiman, waxaa dad ka dhintay maanta waa kuwaa wada ooyayeen soo dhigay baashkayga. Ha socoto bahashu, ha socoto, guulguuli kaaga dambaysa wax ka xun ma jira Ciise. Laakiin Dardhaba inayna dhicin. Ragga Dardhaba joogow, haddaad dhiig leedihiin ood ficil leedihiin, tareenkaad goyn lahaydeen oo waad la dhiman lahaydeen oo maxaa la idhahdaa raashinkaad u geyn lahaydeen oo biyahaad u geyn lahaydeen. Nimanka jooga maxaa la idhahdaa Afdam, Afjanno meesha loo bixiyey, Ilaahay Afjanna ha ka dhige, aad baan u soo tahniidaynayaa. Ha lagu daydo raggaa biyaha u geeyey, raggaa ee biyaa loo baahan yahay. Hooyadoo Dardhabe ma raashin ba u karisaa? Ma biya u geysaa? Ma kafan ba u goysaa? Xoola dhaqatadayada Ilaahay baa la jira. Inaanina duugsin xorriyaddeenii Jabuuti baanana duugsiiyey. Soomaaliduna been ma maahmaahdo, waxay tidhi geesi waxa uu keeno doqon baa ku ceeshta, geesi waxa uu keeno doqon baa ku dheragta. Doqon baa ku dheragtay dalkayagii, xorriyaddayadii, geesinimadayadii oo awlaaddii ay dhaleen iyo raggii dhulkan u dhintay midna isagoo anfican ayaa kafan lagaga duubay. Ayuu dhowrayey ciidduu dhowrayey, ayuu dhowrayey xorriyadduu dhowrayey, ayuu dhowrayey ciisanimaduu dhowrayey, ayuu dhowrayey qarankuu dhowrayey. Kama cabsoonayn ilmo Geella Betel iyo intiina qabsatay ee Faransiis nagu duugsiyey tii oo kale inay nagu dhicin, inay nagu dhicin. Galbeedow, adaa dhintay, ninkuusoo gurmaday ma jiro, nin wax ku taray ma jiro. Ciise waa wada Ciise, ninna caara ma dheero. Waxay imanaysaa marka laysla dhinto, marka layswada garab joogsado. Awlaaddaadii iyo carruurtaadii lagaa laayay Ilaahay baa kuu soo abaalceliyey, adiguna siduu Ilaahay jeclaabaad samaysay. Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam adeerradii buu ahaa, rasuulka ku salliya, adeerradii buu ahaa wixii dhibay ee Maka ku dhibay. Marka qof walba in xun iyo in fiican ba uu leeyahay. Ee inaanini duugsin xorriyaddiinna, inaan ragi jaambadda nila qaadan, ragga guryaha ka iibsaday Haramuus ee intay dhulkiinnii soo iibsadeen iigu imid dee weliba Haramuus. Marka galbeed la gumaado ma Haramuus baa la joogayay? Canfarina 89 jirkoogii ayaa dagaalka ku jira. Odaygii la qabtay mise jir buu ahaa? Markaabay Dardhaba wada joogaan, markaasay xadiidka wada dul fadhiyaan. Nin keliya haatay waa laga waay. Aawe odaygii garka casaaye tuugga ahaa? Aawe odaygii 11kii, 13kii oday ee tuugta ahaa ee inuu Cumar samaystay? Aaway dee? Waa adigii dee lahaa maxaa dha Al-Shabaab baa ayaa laynayaa oo lagu laynayaa Dhagax Buur iyo dhulka Ogaadeenka ih ee lahaa dhiiggaan u shubaynaa oo waxaan u shubaynaa, maxaygaan samaynaynaa. Aaway Muuse? Aaway Muuse? Odaygii Muuse aaw? Muuse tuug dee orodo u gee raashinka ragga gardarada lagu soo doontay, dhulkooga lagu soo doontay, maad u geysid? Ilaahaa nugu dhaarshay, ma qof baan cirdigiisa caayaya? Ilaahay baa idinku dhaarshaye, ma waxaan dadaa waxaan u jeedo? Ma waxaan ka aamusaa waxaan u jeedo? 7 sanaa la laynayaa dadkaasoo xabadda lagu ridin oo dagaal lagu ridin ayaa barbaar wax la yidhahdo loo samaystay uu Maxamed Jaamac ka koow yahay. Aaway kuwii barbaarta lagu sheegayay? Kuwii fruud free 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 freedaad hayseen aaway? Kii tusaalaana tusi aaway? Aaway wiilashiiyo gabdhihii barbaarta lalahaa? Aw Xaggee mareen? Raggaa lama dilin, awlaaddooda lama leyn, waa loo fikiray. Waxaa la yidhi waa aniga biyihii ka xidhay, waa iniga raashinkii u diidey, waa iniga meel walba ka joogsaday, waa iniga isbitaalladii iyo takhtarradii iyo ambilaasyadii ka qaatay. Waar dadkani ma kacayaanoo meeshan kama guurayaane, maxaan ku samaynaa? Ina Cismaan Miroo meedhan baa loo soo kaxaysta oo Dirdhaba looga soo kaxaystay. Haddaan been ka sheegaya maanta maxaa aamusiiyey? Gaadhi cad buu siistay dee, gaadhi cad dhiigoogii gaadhi cad bay siisteenoo waa ka Dirdhaba gaadhi ku shirshiraya. Hay odayga garhka casle ee maxaa dhahdaa guriga ugaaska fadhiya, raashin ma u geynayaan? Ad arkaysaan? Biyo miyay u geynayaan? Biyo ay cabbaan ma u geynayaan? Intaa waxaa la dhimanaya reer maxaa la dhahdaa gobollada agtooda. Horta raggaa aad baan u tahniidaynaya, nin kastoo dhiiglana ha ku daydo. Ragga maanta la farxaya raggaa guulaystay ee geesinimada ee Ilaahay malaa'igta u soo diray. Saaka dagaalkii Beder bay dagaalameen, dagaalkii Beder malaa'ig baa dagaalamaysay. Ilaahay baa igu ogo, malaa'ig baa dagaaltamaysay, mujaahidiin bay ahaayeen. Nin igama dhiman, nin keliya taa iga dhaawacmay. Allaha u boogadhayo, geesiyaal weeyaan. Dirdhabana waxay dooneen inay ku faanto, anaadii cunte, anaadii cuntay oo Jabuuti baad la wareegtay oo kuwaygii baad xabsiyada ku dirtay oo maaliyaddaydii markaad ka dharagteen ayaad cadow iyo xaqanaas ayaad saa ugu qaybiseen. Mid kalea nii hayaa, bishaaro weyn baa inii hayaa. Maanta galabtii Tajoorro dagaalkii bilaabmay iyo xabaddii bilaamatay danaakilada dhexdooda iyo qolxadkii saasay isku googoynayaan sidaa. Waxaas muxuu waa Ilaahay, waa balaayaday Ilaahay ka dalbadeen, balaayadii ay Ilaahay ka dalbadeen. Inuu Cumarow balaayadii Ilaahay aad ka dalabtay danaakilo sida u galaysa waad arkaysaa ma inay reerreer saa isku gumaadayaan ood ciidankayaga u dirtay, adna harimuus baa lagugu dhex googoyn adiga iyo qawlaysatada kula socota ee nin walba tuugta aad samaysatay Facebooka dhex fadhiya ee nin walba reerkayga weeyaan oo kan ma hadal qaadaya, kanaa tuuga, kanaa maxaya. Jabuuti anaa u dhashay, annagaa dhuuxayga dhiiggayga waalidadeeda u waayeen. Waad garan, ani waad garan, si fiican baad ii garan. Ilaa ou naxariista aabbahay marka xaggaa ii dhigto, hooyaday macaan halka ilaa halkaa ayaa takhtar lama geyin. Maxaa dhahdaa masaajidka saadada ayaad andimbaandaagi waxaad tiraahdiin inagu ilan waad soo gasheen dhulka ayaa halkaa ilaa halkaa iyadoo biyaha qaybinaysa koomaa ku gashay aqalkayga dhexdiisoo lagu daweynayay, aqalkii laga cunayey raashinka ee selfeesta ayaan anu ku dhashay. Ina Cumar canjeero maan soo cunin, anu reer Geella Betel kama soo jeeda anigu. Kuwii dalkan iyo dhulkan u dhintay aawe, aawe odaygii horona ugu dambeeya waa ka jooge. Tacsima loo dhigaa weli calankeenoo la dhaadhicinaya maad aragteen? Weli dadkeennii dhulka u dhintay oo Qarshiilaa ugu dambeeyey. Allaha u naxariista TV-ga Jabuuti maa laga yidhi Qarshiile? Waa cadow weeyaan, cadow, cadow baa gacanta u gashay xorriyaddeedii. Dadka galbeedka joogana xorriyaddii Jabuuti eed dhaliseen ee maalintaad dhaliseenna adhigiin iyo geeliin aad ku noqoteen ayaa maanta hubka iyo raashinka iyo maxaa la yidhahdaa iyo dilka nin iga soo qaaday. Waa taataan ka seexan waaye, waa taataan la cabaadeen sidii wax waalan saacad saacadda ugu soo galaayo. Aabbayaashayaa la duugsiiyey xorriyaddoodii iyo sharaftoodii. Maxamuud Xarbe 50kii Afriko calan samaysay, ninkii calanka noo sameeyey, awlaaddiisii iyo carruurtiisii inantiisii lama xuso, lama xuso raggii dhulkan u wada dhintay. Ilaa u naxariistay odaygaa Hooroone, ka dhintay iyo ka noolba waa loo baahan yahay. Maxaa la idhahdaa naxariista dad looma haysto. Guriga Jabuuti kuma le, guri Jabuuti kuma le. Kuwii Dardhaba fadhiyeyna haramuus bay u soo yaaceen inay gurya ka dhisteen. Oo dhulkiinnii aawe, aawe dhulkiinnii canjeerada iyo saqajaanka aad ku cunayseen mee? Kuwii aad dabada ku wadateen iyo qotidii iyo uskagii aad wadateenna dhowaan waad wada raacaysiin. Markaasay birtu duurduurtaayee ku marmarsiyootaa wanjalkoogii iyo fidmadoodii iyo inkaartoodii Amxaarada ay ka barteen inay yidhaahdeen Ciise. War Ciise qiimuu leeyahy oo sharaf buu leeyahay. Guban buu ka falxashayna Cumar oo sidaasoo kale noo soo barakiciyey. Reer Kul waxay leeyihiin maxaa la urur la yidhahdaa Maarmaar. Laba ambilaas bay la soo degeen. Waa sanadkii malaha 10aad, 10 sano ayaa labada ambilaas loo cashuuri leeyahay. Waa si ayna takhtar u dhisan, waa si ayna waxbarasho u samaysan. Waar Ciisow magta waa la wada bixin jiray, waana maxaa la yidhahdaa toltolla waa loo goormu Ciise isku daawan jiray dadka galbeed waa la iskugu tegey. Waxaana bixiyey waxaana iibiyey waa Ciise. Magaalada Dardhabaana laga iibiyey, Ciisoo dhan uma dhanno. Dardhabaa laga iibiyey, Dardhabaa laga dilay, Dardhabaa imikada laga dilaya, carkoo biyaha u geeyey. Odaygii lahaa waanu dhimanaynaa, dhiiggaan u shubaynaa ee tuugga ahaa aawe ee shinay la jooga Tuugta Shiniile joogtay guryaha waaweyn dhisatay, ma guryaha inaad ku jiraysiin baad moodi? Caddayti iyo Candhuufo iyo Garba Ciise magaalay hayd, cashuur baa laga qaadayey. Maantana meel loo mariyo barakacayagii laami, cashuurtii laga qaadayey laami loo mariyo umay dhisin, laami umay dhisin. Iimaanka laga qaad. Orod eeg Dhagax Buur, orod eeg maxaa dhahdaa Fiiq, orod dhulka Ogaadeenka soo daawa, orod Jigjiga teg. Annigana Jabuuti riddi Zaylac baan ku dhasho, tikadaa la meeri jiray. Riddi Gol baan garanaya, tikadaa la meeri jiray. Diimis baa galayoo sidaasay u daadatay. Maaliyaddii la gelin lahaa Afrikaan iyo wax aanu garanayn baa gurtay. Cadow weliba kaaga darane, annaga haba naga maxarimaane, cadowga ay siiyeen baa u daran. In Gabiley la geeyo oo annagana nagu caayo, in lagu bixiyo inaa Facebooka Ciisaha lagu kala qaadqaado, la yidhahda kanaa Sacad Muuse ah, kanaa Mumaasana, kanaa Fuurlaba ah, kuwaana aabbahoodii hooyadood baan ku wasaya haddeed. Silsiladdanina way soconaysaa, gubaa la yidhahdaa silsiladdan. Gundhataale, Gundhataale, Ilaahay ha kula jiro, Ilaahay ha kula jiro. Sidii Nebi Aadan dhulka u abuuray ayuu dhulkoogu yahay. Ceel umay qodin, cisbitaal umay dhisin, ambilaas umay iibin. Cashuur baa laga qaadayey, cashuur baa laga qaadayey. Weliba dadkii iskuul ii dhisku oran waaye ee laami ay u dhisi waayeen ee cashuurta laga qaadayey, degmooyin bay ahaayeen dee Garba Ciise, magaalooyin laga ganacsado tikadda madooduryaallay ahaayeen. Cashuurtii laga qaadayey tikad laguma dhisin ayaa weliba xabadayntaa loo qaatay. Ilaa Jabuuti Haramuus loogu shiray oo Baariis loogu shiray oo Canfar intaa loo shiriyey la yidhi barakiciya dhulkan baan beera ka qodanaynaa. Rayaale Xaamud isbu dhan buu joogay. Dhammaan way iswada og yihiin dadka Dirdhaba ka imiday ee uskaga ah, waa uskag weeye, way iswada og yihiin. Haramuus baa aqala looga wada dhisay. Lacagta lagu dhisay xaggee lagu keenay? Qarshigii ma faranku ayuu ka qiimo badan yahay? Innagaa nii dhiibe inaanini dugsin xorriyaddiinna. Rag baa ini dhex socda. Haddii kale geesigaa dhintay, rag baa u dhintay, rag baa dhiiggooga u shubay, rag baa u dhaawacmay ayaa wallaahi bilaahi tallaahi la doonayaa inaanini dugsiiyo sidii xorriyaddeediina noo dugsiiyey Jabuuti. Ina Cumarna wallaahi awliye Ilaahay baan ahay, ima taqaanaane. Hadduu baabi'i waayo inta ay xorriyaddu dhalanaysana, maalinta Garba Ciise hah la yidhaahdo ayaa iigu dambaysoon booska bar on lifekaygana tuurayaano, maalintaabaa iigu dambaysay. Laakiin inta Garba Ciise cadow gacanta ugu jirtay, maanta haddaad tikadda aad dhex fadhidaan ood dhufaysadii kala baxdeen ood rasaastii la baxdeen, innigaa geesinimada leh, innigaa maxaa la yidhahda tahniyadda leh, innigaa guusha leh. Ducaad igu og tihiin. Ii dhiib iyo iidhe, anu niga aamusi maayo. Ayay aamusiin, ayay aamusiinayoo nina Ilaahay ima aamusiiyo intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo. Gundhataale waan la dhiman. Afarta canjeerada cunaysa ee Dirdhaba dhex joogta ee munaafiqiinta ah ee qarshiga taqaana, qarshiga qarshi bay yaqaaniinoo dalkoogii qarshi bay siisteen. Markaabay reer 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 caayaan dadka, ay Facebookyada soo fadhiistaan, ay yidhahdeen kanaa mamaasanoo, kanaa Yunis Muse, kanaa maxaya. Yunis Muse haddaa laga naxayo, waa kii lagu laayey Belbele dhexdeeda, waa tii lagu laayey meeshaan ogahay. Hay aaway dee ayaa maanta nii dhimanaya, ayaa nii dhimanaya. Innagaa dhulkiinna u dhimanaya, innagaa kuwii ininii soo diray ee xabadaha isku taswiirayey. Shinilay wada joogaan, Shiniile, Shinilay wada dhex fadhiyaan. Tuugta tuugtu dhashay ee canjeerada cunaya magaalada Shiniile ilaa Dirdhaba kaga qabo. Oromay dhulkooga ka iibiyeene, dhulka intay saa usoo xidhaan bay ka shiyaan qarshi qarshi Oromada dhulkooga. Anaad iibin dhulkayga, ma galbeedna waad soo iibsatay? Dee kuwaad lacagta ka qaadatay rag buu Ilaahay meesha dhigay hayde, dee lacagtoodii way gubatee. Ilaa nafarka ugu dambeeya dhimanayo, galbeed xaaraan bay ka tahay inay Amxaara qaadato. Magaca Danaakilo waa la wataa, Danaakilo way dhammaatay maanta, waa la cabbay, sidaada loo liqay, sida biyaha loo cabo ayaa wallaahi loo cabbay, ayaa cabbay. Dee ma ninka geesiga ah ee xiniyihiisa u dhigtay baa guushii uu isagu lahaa ayaan anu ku faani? Waar adaale guusha adaan kugu faaninayaa inaan lagu duugsin guushaada. Niman baa jira intay halka soo fadhiistaan yidhaahda guddoomiyaha barbaarta, ka guddoomiyaha barbaarta la yidhahde tuugga amaa taqaaniin ee tikadda dhexdeeda ragga qoryaha sita isku sawirayey. Sawirkoon bay yaqaaniin, igu sawir. Waa sheekada ka socota Afrikada, kaale igu sawir. Car intay socdaan may la dhintaan? Waa dhimashaba maaha inay biyaha u qaadaan, may hadhuurka u sameeyaan. Caar magaalada Dirdhaba hadhuur ha u dubto. Waa taas. Waxaa la yidhi de nin Ilaahay haystaay ma iisho, nin Ilaahay haystaay. Berina waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan Ciise dhulka uu wada leeyahay miya? Dirdhabaan la hadlayaa. Horaad ii duugsiisay. Magaalada Maraykanka 77kiibay Jabuuti soo wada galeen, Maraykan bay tegeen. Maraykanka iyakaa u badan.
Naag goorila ah oo fool xun ayay kari waayeen raggoogii iyo dumarkoogii reer Dardhabe inay iska celiyaan, ay wax ka qabtaan. Ma gardaro inaan ku caayaad moodaysid? Waa dhaqan waxaanay qarshi unbay yaqaaniin, qarshi. Lacagta ugu badan ee Maraykanka nimankii Dirdhaba igaga soo qaxootiyoobay ee guryahoogii iyo daarahoogii ka soo baxay ayaa wada degan. Naag keliya haatay, nin keliya haatay oo meel saarana waa laga waayey. Anigoo shalay imiday oo Jabuuti ku dhashayna, ninta alatariyaan ah oo dankeliyii agteeda kama hadli karo. Waxaan quustay een waxaan qargooyeen quustay markaan xalay arkay calankii Maxamuud sameeyey, calankii sharafta lahaa ee ragga Ciise u dhinteen, lixda aqal ee Ciise u dhinteen, hooyadu u gablantay, wiil iyo gabadhba loo waayey, maalkiiyo dahabkaba loo bixiyey, uu garabka u saaran yahay raggii Ciisaha soo gumaaday, garabka u saaran yahay oo Bruxelles la dhex joogaan, oo giiro meydaloo meedhani garab joogo. Kuwii mucaaradka nii sheeganayey ee isbeddel baa nii keenaynaa nigu lahaa reer Jabuuto, Ciisahan la hadlaano lama hadlo reer Jabuuti. Markaan leeyahay Jabuuti Ciisaa leh, intii ku dhimanaysa ka naxaysaay Ciisaa leh, muutuu qaydakum, cadhadiinna u dhinta. Inta hadalkayga ogorayna muutuu qaydakum kadaalika. Anaa nin leh waxaan nii sheegayaa, waxaan quustay markaan ku dhex arkay calankayagii, raggii gumaaday, raggii leefafka u soo fariisanayey oy weliba wada garab joogaan. Cadaalad baad doonaysaan oo dulmigaad diidaysaan oo danaakiladii dadkayaga laysay baad Jabuuti dhexdeeda keenaysaan. Inuu Cumar hadduu naf leeyahay, hadduu bini aadan yahay, hadday dad yihiin dadka reer Dardhabe, ninka igu siiyey Xagar, Xagar ayaa baasaboorka siiyey Jabuuti. Xagar ma reer Jabuuti baa? Inu Cumarow, adaa boobilaasongaygii qurun kasta u safeeyey, laakiin Jabuuti dee waad ogtaho adduunyaday taallaa dee sharciyadeedu. Inta aan ahayn Ciise maalintuu calanka haysan ayuu ka sharaf fiicnaa. Ciisaha Etoobiya ushiisii ku soo dhaafayey frontierka, qolxadkiisa, ilkihiisa qoran, fidhinka, waranka iyo gundhatuhu ku soo gelayay Jabuuti. Maantana siduu ajanabi yahay ayaa laga reebaa, maxaa la dhahdaa, frontierka, oo isaga la dhibaa oo la baadhaa. Ayaa waxaasoo dhan iigu wacan gudunay imaad goysana gobolkay baa kugu yaal. Anaa xaggaani dhiga Ciiso, anaa halkaan, annagaa halkaa is dhignay. Waxaad adigu isku keentid maahine, Ilaahay waxba kuuma keeno, Ilaahay waxba kuuma keeno. Calankaygii iyo dalkaygii Jabuuti ee quruxda badnaa Dirdhabaa duunsisay, Dirdhabaa burburisay. Markaasay mucaarad iska dhigeena ii soo wada fadhiisteen. Ilaan ma xishooda nin canjeero cunay abiiniya saar xabashigaad ku korteen ba wasa. Waar 100 qarshi ayay iskula galaan, maxaa la idhahdaaye, ordoodii biyaha u geeya, car biyaha u geeya. Rag haddaad tihiin qarshigaa taqaaniin iyo guri weyn ood hadhowna ka carartaan. Intaad guryo waaweyn dhisateen ayaad uga soo cararteen. Aawe ilmo Boore? Aw bandaradii ilmo Boore ee Dirdhaba ugu horraysay uu Xayle Salaasa ka cadhooday? Xabashi baa ku jirta. Intuu Hargeysa boqolaalka milyan siinayo maxaa uga ba'ay? Muu Xariirad iyo maxaa dhahdaa Bulxaar dhiso, muu daaro iyo uga daaro maahine, muu laami u sameeyo, muu ceel u qodo? Ceelgaal ceelka muu qodin, masaajid buu ka dhisaan u malayn sidii la sheegay. Masaajidkaa mana aragnana. Haye, kuwa Jabuuti baa ni wada waalateen, Jabuuti baa nii wada muuqata. Jabuuti dee mayna wada deeqi. Dhulka baaxadda le intaa leeg ee ka nimcad fiican ee beero ka qodan kartaan ee gaaskii dhex yaallo ee webigii dhulka hoose marayey ee Qur-aanku sheegay kii dusha iska daayey biyuhu saa u boodayaan. Iimaanka Alla niga qaadee, Ilaahay baa ni dhergin, camuuddaa ni dhergin, dee maanaa ni dhergini. Iimaan laawe waa kii Xasan Guuleed nigu yidhi. Gool iyo gobonnimo, waad guulaysanaysaan galbeeday. Dhimashada Canfartuna sidaa ha u socoto. Galbeed ha jirto, ha jamaado, ha waarto, Ilaahayna ha la jiro. In badan baad oydee, caawa waa la ooyayaa. Iyo toddobaadadan ooyinta danaakilada candhaqaawanta ah ee cawaanta ah dhegaysta, hagaagu dhegaysta. Danaakilo horaan kuugu sheegoon kuu idhi Ilaahay siduu iga adegyahaan kaaga adagahay, laakiin cawaan baa tahay, mereyto lagu dhala, dee maaqli baad leedahay. Weliba intaa in ka daran baa kuu soo socota, Tigaraagiina uu kuu soo socdaa oo uu ku baabiin. Ilaahu haddaa danaakilo lagu raadin waayo, haddaa lagu doondooni waayo, meel aad gashay iyo meel aad ku noolaan jirtay, reer baa jiraya 1 milyan ahaa oo qaaqaawanaa oo daayeerta biyaha la cabayay, haddaa lagu oran waayo, wallaahi alcadiim been baan sheegay, waa magaca Alle. Tigaraabna uu ku sugayaa. Gundhataalaad maanta ku ooyeysaa ood meel walba ooyintaada soo dhigaysaaye. Haddaad meel aad ku noolaato, Tajoorana maxaad isku dilaysaa maanta? Soo dhigi lahaa dhul baan Ciise ka qaadanaya. Tajooro dhexdeeday maanta saa isku jarjareen, waa isjarjareen.
Lixdii bay bilaabatay galabnimo maanta galabtii, ilaa iminka dagaalkii u socdaa. Dee kale celi ina Cumar, adigii ka dhistay dee buubta mabla guri ka dhistay, orodoo kale celi. Tajoorre iyo Ubuqna waxay ku dambayn doonta waa la dhegaysan doonaa. Guul iyo gobonnimo. Waxaan iga codsanayaa kaan wax kale u tarayno ee calooshiisu fiican tahow, ducada nin kastaba lagama aqbalo, inaad u soo ducayso. Salaadaan tukado, saacaddan ducaystaba saatirkaan kuu baryaa. Gundhataalow, saatirkaan kuu baryaa. Allaahuma aamiin. Waad guulaysan, cadowgaa uu jabi. Waa lagu heshiiyey, laakiin meeshii lagugu heshiiyey Ilaahay kuma jirin. Tolkaabaa ka mid ahaayo kula jiray ragga kuu heshiiyey ee ku gumaadayey, laakiin Ilaahay uu kaa qaban. Adaa guulaysan, adaa guulaysan, laakiin guushaada inaan lagu faanin. Anaa calankaygii iyo ciiddaydii iyo guushii galbeed ee adila soo dhalisay Jabuuti dhab intaa la siiyey cadow gacanta la gashay. Doqon baa geesi meeshuu ku dhinta, doqon baa dhaxle. Inay doqmuhu ni dhexlin, inay ni dhexlin canjeero cunayaashu.